Wariye tahay wadani wadani daacadahow.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Kulanka Wariyaha. Toddobaad walba xilligan oo kale ayaad kala socotaan warbaahinta Kulmiya ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaan toddobaad walba idin horkeenaa mid ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya warbaahinta Soomaalida, weliba kuwooda ugu caansan. Waxaana si gaara ugu egnaa xogta suxufiga Soomaaliyeed. Toddobaadkan mahadax ka gaadhee barnaamijkeenna waxaa marti noogu ah macalinkayga ayaan dhihi karaa, waa Xasan Maxamed Cali oo loo yaqaano Xasan Antena. Xasan Anteno, kusoo dhawo barnaamijka Kulanka Wariyaha iyo Radio Kulmiye.
Burhan, aad aad umahadsan tahay, waa dhowahay. Kaftanka haddii aan raaciyana, maanaa macallin ah mise adaa macallin ahaa?
Waa isku ahayn.
Inaad macallin ahayd laftigaaga.
Aad iyo aad.
Ustaadkaygina ahayd laftigaaga.
Aad iyo aad. Marka waa taas, waa taas. Xasanow, saacaddan soo socota wax badan aan ka sheekeysan doonaa oo waayaha saxaafadda Soomaaliyeed ah ama warbaahinta Soomaaliyeed iyo sidii kusoo shaqeysa ah. Xasan wuxuu kasoo shaqeeyey warbaahinta Soomaalida xiliyo adag weliba oo waddankan uu ku jiray meelo aad u adag tahay oo wariyaashuna ay halis ahayd inay ka dhex shaqeeyaan. Aanse ku bilaaba marka hore, Xasan waa kuma?
Aad baa mahadsantahay Burhaan, mar kale soo dhaweynta aad ugu soo dhaweysay Radio Kulmiye aad ugu faraxsanahay iyo barnaamij marka maanta aad daadahinaysa garabkayga ka muuqato. Wax badan barnaamijyo waa isla qabanay, balse maanta anaa wareysanaysaa yo yani qaasi yahay barnaamijka.
Aad iyo aad.
Runtii warbaahinta haddii aan ka hadalno, caqabado badanaa jira, Burhaano.
Waa u tegi doonaa warbaahinta, laakiin Xasan waa kuma?
Xasan haddii aan kuu sheego, Xasan Anteno waa aabe caruur dhalay.
Muqdisho ku nool.
Muqdisho ku nool.
Aad iyo aad.
Xaas iyo laba maan ku dhihi karaa dabcan, anaa isku qarinaa taas haboon.
Weriye Soomaaliyeed.
Aaba Soomaaliyeed.
Weriyana. Xaggee ka bilowday safarka weriyanimada, Xasan Anteno?
Safarkii ama saaxadii weriyaha aan kusoo biiray, Burhaan, 2004-tii waxaan kasoo bilaabay Radio Daljir magaalada Boosaasaan kasoo bilaabay. Inkastoo mihnada weriye markii horeba yani hobbigayga ahayd oo xilligii yaraanteydii aan ku tahmi jiray laba mid inaan noqdo nin sargaaloo caana oo la yaqaan inaan noqdo iyo inaan noqdo nin weriye ah, balse labadaba Ilaahay waa i suurtageliyey. Inkastoo warbaahinta xooggeeda aan xoogga saaray oo aan in muddo kusoo shaqeeyey, hase ahaatee xagga ciidamada haddii la yidhaahdo, 84-kii laftigeeda qortay xagga ciidamada haddii la yidhaahdo. Rag weriyaalo hadda waxaa joogo idaacadaha ka shaqeeya oo aan isku waqti ahayn, ardayna aan wada ahayn.
Aad iyo aad. Marka ma military ahayd mase boolis?
May, nabadsuudaan ahaa. Nabadsuudaan ahaa.
Halkaas Ilaa darajadee ka gaartay?
Arday badan waa joogaan hadda. Qaarkoodaa jiro darajo heer dhexaan ka gaaray. Heer dhexaan ka gaaray darajo, alxamdulilah.
Marka labadii aad ku taamaysay, marka tana midaa ku horumartay, tii kalena dib aad ka heshay.
Haa, tii kale dib aan ka helay. Waxaan ku horumaray markay aan saaxada weriyahan ku horumaray, inkastoo aan ku taami jiray labadooda, hase ahaatee burburkii dalka kadib in aan weriyaha markaas aan xoogga saaray. Laakiin waxaa ii horreysay ciidankaa ii horreeyey.
Aad iyo aad.
Ha, ciidankaa ii horreeyey. Oo 84-ka yani aan bilaabay.
Radio Daljir. Aad iyo aad.
Laakiin saaxada saxaafadda waxaan soo galay 2004-tii aan soo galay.
Marka waa 20 sana udhexeysa, 20 sana udhexeysa.
Waa burburkii markii camal la waayo, wax walba la waayo, yani in markaas aan ku biiro dhinacan kale oo xooga aan saaro.
Aad iyo Warinimada ma baratay mise waa tababaro un kaa gaaban baa qaadatay?
Wallaahi tababaro badan aan qaatay. Mihnada saxaafadda rag badan oo saxafiyiin oo caan ah gacan baa iga siiyaan marka hore, laakiinse xirfadda waxaa moodeysay xirfad aan la dhashay oo aan ku soo barbaaray oo aan weligay niyadda aan ku hayay ahayd.
Wax kugu abuuranaya.
Ugu abuuranay ahayd. Waa waxaan la dhashay ahayd. Hase ahaatee intii kale oo markaa khibrad ahayd in saxafiyiin caan ah oo ka mid yahay ustaadkayga Maxamed Sheekh Xasan Mustafa, uu ka mid yahay Mustafa Cabdi Cabdinuur, rag badan inay gacan qabteen oo jidkii saxaafadda aan u mari lahaa markaa in yar markaa iga siiyeen. Hase ahaatee akrinta haddii la yidhahdo, weriyaha waa akrin iyo qoraal labadaba, yani nin clever ku aan lahaa xagga akrinta haddii la yidhahdo, soo jeedinta soo jeedinta haddii la yidhahdo, siiqada weri waa haysta weligay oo wax uga abuuran ahayd.
Aad baad ugu fiicnayd, Soo
Hase ahaatee jidkii aan mari lahaa Shuruucdii yani inuu yani iga gacansiiyeen Maxamed Sheekh Xasan iyo Mustafa Xaji Cabdinuur.
Shuruucdii aad baratay. Aad iyo aad. Waa salaamayna labada ustaad.
iyo Wariyaal kale oo aad u fara badan oo jooga.
Aad iyo aad. Radio Daljiraa ka bilowday oo Boosaaso, sida hadda hadalkaa ku jirtay. Wixii ugu horreysay aad ka qabatay ma xasuusataa?
Radio Daljir madaaga gaadho Sulaaqa, gabadha yidhahda Sulaaqa Qabsaday baa maalin waxaa dhacday 2004-tii, anoo markaas tahriib maagan, in ay tiri, "Mareexamar baa tahay?" Meel baan fadhinay iyadoo waata rikoorka wax lagu duubayay. Markaas waxaa idhi, "Haa, reexamar baan ahay, tahriib baan u socda, laakiin hawsha saxaafadda waxbaa iga bilaaba, waa aqaanaa aan Ilaahay markiis ka heli." Markaas waxay tiri, "Barnaamij soo jeedin kartaa haddii barnaamij lagu dhiibo?" Dabcan haa. Gabadhii lambaraan kala qoranay, markaas lambarna ma jirin, adres ma jira, xaggee lagaa helay iyo xaggee lagu imaanaysa, xaggee sheeko noocaas dhex martay. Ilaa amarkiis meesha ii tilmaantay, meeshaan tegey, magaceedaan haystay, magac ii sheegtay, meeshaan ku tegey. Wax taleefanaa waagaa ma jirin. Meesha iigu sheegtay waa tegey. Rag badan baa ugu tegay markaa, Cabdiqani Dhegjar iyo Mukhtaar Kashaweeti iyo Cabdifataax Maxamed Geedo, hadda tiftiriyey agaasimaha guuda. Ragga noocaasaan ugu tegey, Cali Jirjiri iyo adiga meeshaa lagu soo dhaweeyey. Adiga tallaabadii ugu horreysay oo layga qaado waxay ahayd tijaabo in lay tijaabiyo. Ilahay markiis tijaabadii lay tijaabiyey markaana waxay ahayd bal barnaamij inaan soo jeediyo oo markaa akrin ah inaan soo jeediyo. Markii baa ku guulaystay, horaan u socday. Wixii ka dambeeyey in markaas ay heshiis ila galaan oo yacni job descriptionkayga, waajibkayga shaqo ay siiyaan ay noqotay. Wixii ka dambeeyeyna markaa tallaabo tallaaba hore usii qaaday.
Aad iyo aad.
Waxbaan sii fahmay, saxaafadda hore usii galay. Waa kasoo diga rogtay, Muqdishoaan imid, tahriibtii waa joojiyey. Kadib waxaan ku biiray, Ilaahay amarkiis, Radio Siin baan ku biiray. Inkastoo imtixaano badan aan u galnay aniyo wariyaal Cabdiraxmaan Waaberi uu ka mid yahay, aan u galnay idaacado badan ay kuwike ay ka mid tahay, ay ka mid tahay, maxay ahatood, Xurmo ay ka mid tahay.
Aad iyo Si fiican.
Hase ahaatee nooma suuragelin.
Oo Simba ku guuleysatay, Simba Oo waagaas soo baxday weliba.
Siin baa noo suurta gashaa. Siin baa noo suurta gashay. Marka afar nin anagoo ah, waxaan ahayn 24 qofood baa imtixaankii maalintii laga qaadayay. Faynuusa agaasime ka ahaa, Allah naxariiste.
Allah naxariisto.
Waxaan u fadhiisan imtixaankii, waxaan ahayn 10 gabdhood iyo 14 wiil, may 12 wiil aan imtixaan ku fadhiisanay.
22 qof.
22 qof aan imtixaan ku fadhiisanay. Ilahay amarkiis 22-keenii waxaa ku soo baxnay. Waxaa imtixaan naga qaaday maanta Maxamed Shiil Xasan, Ustaad Shiila naga qaaday imtixaanka. Waxaa ku soo baxnay laba gabdhood iyo laba wiil oo aniga aan ku jiro.
Magacyadooda ma xasuustaa?
Waa xasuustaa. Waxaa ka mid ahaa Ustaad Warsame Maxamed Warsame Ruushaani.
Allah yarxamo.
Waxaa ka mid ahaa oo xagga gabdhaha idana soo baxday Fartuun Maxamed Cabdulaahi, dabcan dibadday degtaa laigu yiri, qurbahay aaday, baa ka mid ahay oo soo baxday. Dhinaca kale waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Maxamed Faarax Talyaani baa soo baxay. Marka afar annagoo laba wiil iyo laba gabdhood ah aan Kusoo baxnay imtixaankii.
ayaa ku soo baxay. Aad iyo aad.
Marka soo jeedin waxaan loo jeediyey, markaasna xaasi carruur aan leeyahay.
Aad iyo
Waxaan deganaa Tawfiiqaan deganahay. Waxaa markaa soo jeediyey, maadaama yacni dhaqaalo uusan jirin, in labada birimada gashay, Ruushaani iyo Farxiin Maxamed Cabdulaahi, in markaas ay imtixaanka ay ku guuleysteen firstii bilaha horena ayaga ay Dhaqaale ay heli doonaan.
shaqeynayaan.
Laakiin labada sugunto gashay oo anigii iyo Gabar kale ah, Muno ay yidhahdaan Muno, in aan mar dambe 6 bilood ka bacdi Aan xuquuqa helayno, laakiin jooska annaga aan leenahay haddaan shaqaynayno oo si voluntary aan ku shaqaynayno iyo haddii kaleba annaga aan jooska leenahay kala dooran doono.
Talyaani. xuquuq helaysaan.
Marka go'aan baan gaaray. Mar haddii aan lugta la galay, waxaan go'aan gaaray in 6-daa bilood iyo 6-daa bilood labadaba aan voluntary ku shaqayn doono. Saasooy tahayna caqabadaha ay haysto, culays baa saarnaa oo biil baa laga rabay, xafaayad baa laga rabay, caanaa laga rabay. Carruurtii markaas Sacuudi ka keenay, culaysyo badanaa jiray, laakiin waddanku saa ma ahayn. Dhaqaal fiican baa jiray waddanka, xoogaa waxbaa la iska heli jiray.
Waxbaa la heli Aad iyo aad.
Waxbaa la iska heli jiray. Marka sidaan 6 bilood ku dhamaysanay, 12 bilood ku dhamaysanay, shaqaale rasmina aan ku noqday marka 6 bilood ka bacdi, 12 bilood ka bacdi.
Ayaad ku Markii ugu horreysay idaacada aad ka hadashay ee lagu dhegaystay weliba, maxaa dareentay, Xasano?
Wallaahi wax cabsiya horta ma dareemin, Burhano. Weligeyba waxaan jeclaa soo jeedinta.
May cabsi waa u tegi doonaa, laakiin in idaacad lagaa maqlo maxay kaaga dhignayd?
Wallaahi wax weyn iga dhigneed, wax weyn iga dhigneed. Markii idaacadda aan ka hadlayo, voicekayga, codkayga, barnaamijkayga lasoo duubo, dabcan waxaa jiray raadiyaal la dhihi jiray "Ishi hayga gelin".
Isha
Qof walba uu haystaa markaa.
Waa si fiican.
Markii barnaamij aniga aan wado, dadku ay dhegeysanayaan oo xuunsan yihiin, dabcan waxay ahayd muhiimad gaaray ahayd, wax weyn bay ii ahayd.
Si fiican.
Ha, wax weyn bay ii ahayd. Waxaan kasii qaadi jiray dhiirigelin, Burhaano.
Aad iyo Dhiirigelin.
Waa xasuustaa raadiyahaasna Markii la marayo, waa aragtay Hormuud horteeda ama wadada dheer cabitaanada, kulli raadiyaal baa yaallo waaweyn oo qolooyinka cabitaanka ee marka idaacadaha daaran jireen.
Meelaha meelaha cabitaanada
Marka wax kale lama dhegeysan jirin. Waxaa la dhegeysan jiray waxay ahayd Shabeelle, Horn Afrique iyo Simba.
December.
Simba la dhegeysan jiray. Saddex idaacadood ugu waaweyn ayaga ahayn markaa. Marka Simba markaan ka hadlaayo oo barnaamijkaygii dadku ay dhegeysanayaan, wax weyn bay ahaan jirtay. Wax weyn bay
Marka magaalada adoo maraya, Xasan Anteen waa kan la yidhahdo, maxaa dareemi jirta?
Dadku inay yidhaahdaan dabcan caanaan noqdo markaa wixii ka dambeeyey.
Aad iyo
Nin caanaan noqdo oo reporterada markaas waa caddaan ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Xataa waxaa jiray waxyaaba markaas aad aan uga soo hadli jiray qaraxyada.
Meeshaan u socdo waa halkaas.
Qaraxyada Qaraxyada aad uga soo hadli jiray.
wixii ugu badnaa aad ka hadashay maxay?
Qaraxyada aad uga soo, waxaa markaas idaacadda xil saarnaaba oo aan ahaaba nin qaraxyada aad uga hadla.
Iyo duqeymo.
Dabcan Cali Aadan Muumin haddaa qarax qoota dheer, laakiin xilligaasaan qarax qoota Xilligaasaan qarax qoota ahaa.
adoo Xasan qaragaas ahayd.
Markii aan idaacad laga waayo qaraxii maanta dhacay oo ka warramayo, maanta waxaa la dhihi jiray see camal maanta war ma weyse mise waxbaan dhicin la dhihi jiray.
Iyo madaafiicdan iyo duqeymadan ku saabsan.
Marka waxaan ahaa madaafiicda Xilligaasna waxay ahayd xilli markaas waqti jire ahayd oo xaaladda jirta markaa. Dagaaladii waxaa socday, maxkamadaha socday, Itoobiyaankii qaraxyadoodu waa socdeen oo zaa'id bay ahaayeen, bambooyinku waa socdeen, laakiin qaraxyadan miinooyinka hadda ma jirin.
Ma jirin.
Laakiin bambooyinkaa jira xilligaas, bamba la tuuraya jirta.
Xasan, waxaan rabnaa in dul istaagno. Waagaas hadda aad shaqaynaysay magaalada Muqdisho aad baa isbedelo kala duwan uga dhaceen. Intaad saxaafaddaas weliba aad reporterka ahayd, magaaladan waxaa ka dhacay isbedelo ay ka mid ahayn maxkamadihii aasaasmeen, isbahaysigii dib u xoreynta, aan idhahda isbahaysigii argagixisada dirirka Muqdisho looga dhawaaqay, maxkamadihii ay dagaal galeen, Etoobiyaan uu soo galay, muqaawamo wax la yidhahda ay aasaasantay. Intaasoo dhan waad ka shaqaynaysay. See u tabin jirteen? Ka warrama wararka ku saabsanaa dagaaladaas oo kale.
Wallaahi xilliga waxyaabaha dhacayo, inkastoo experience yani aan markaa aqoon saxaafadeed oo weyn aan lahayn, haddana qofka waxaa celinaya aqligiisa celinaya. Waxyaaba markaas ammaanka aan u suurtagelinayn oo cabsi markaas ka reebaysaa jira. Marka waxyaabahaas oo kale inaad ka gudbayso oo aad adiga laftigaaga xeer ku celinaya waxay tahay cabsi iyo ammaanka xeer ku celinaya kaasaa ah.
Aad iyo
Intaa la gaaray xeerka saxaafadda intaan la gaarin, laakiin inkastoo aan samayn jirnay waxa la yidhaha balance news aan samayn jirnay aan Aan miisaami jirnay, haddana waxa ku celinaya xeerka ku celinaya ugu weyn waxay ahayd yani ammaankaaga ama nafsadaada ku celinayso, cabsi kugu jirta.
oo warka la miisaamayo. Naftaada ku Dagaaladii ugu adkaa aad wax ka tabaysa kuwa ka mid ahaa magaaladan?
ku celinayso. Wallaahi horta dagaaladii ugu adkaa xilligii dagaalada gobolka Banaadir ka baxay waa maqnaa, ma joogin. Waxaan joogay magaalada Boosaasaan joogay oo Xamar waa ka cararnay. Balse waxaa jiray ugu darnaa hobiyaashii ku dhacay magaalada Muqdisho, khaasatan suuqa Bakaaraha. Waxaan xasuustaa maalin anoo qadka waxaa jirtay in telefon live lagu gudbin jiray dhacdada markaa jirto in lagu gudbin jiray. Gudaha waxaa ii fadhiya markaa ustaadkayga fadhiya barnaamijkii maalintaas waday, Maxamed Shiil, isagaa i wareysanayay. Waxaa dhacday in suuqa daawooyinka uu ku dhacay hoobiye. Qadkana Suuqa daawooyinka Bakaaraha, qadkana toosaan ugu jiraa.
Suuqa daawada Bakaaraha.
Markaas wuxuu yidhi ugu yaraan maxaa yani ka shuwarta dhaco oo dhibaato dhacda, khasaare dhacay? Markaas waxaan yidhi ugu yaraan horteeda waxaa taallaan idhi ugu yaraan 50 ruux baa horteeda taal.
Ma sax bay ahayd marka?
Saxay ahayd, saxay ahayd, wax saxay ahayd. Yani 50-ka waxaan ku qiyaasay, inkastoo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 aan dhihin, haddana qiyaastayda Qiyaastayda say u taalay, yani dadkii meeshii ku dhaawacmay ama ku geeriyooday ugu yaraan 50 qofood ay ahayd.
Say u yaalaan meesha. Sawir ka bixi haddii lagu yidhahdo maalintaas ka war hadda.
Maalintaas wallaahi aad bay qulubtayda yani aad bay maalintaas yani saan ahaa ma aqoon. Yani waxaa ila weynaa yani hawsha aan haya markaa iyo dhacdada markaa aan gudbinayo. Hase ahaatee tan iigu weyn waxay ahayd qarax kala wuxuu ku dhacay hoobiye ah meel aan saa iiga fogeyn oo ku dhacay Anuu qadka ku jiro.
adoo warka ku jira weli.
Markaasaa inkastoo oo socdo saxaafadda hadii la yidhaahdo aysan habboonayn inaad tirahdo goobtaasu ku dhaca qaraxi, haddana way arrin maan ugu yeeray waqtigaa, yani seminaaro badan maanu heli jirin, yani aqoonta waan ugu yeerayd. Hase muhiimadda waxay ahayd inaan qaraxaas meesha ka dhaca aan tibino, aa wax weyn nala ahayd. Laakiin kadib markaan aqoontii saxaafadda aan kororsanay, waxaa ii soo baxday waxyaabo badan oo qalada in ay dhaceen.
Aad iyo aad.
Markaasaa waxaa dhacday in hoobiye kale uu ku dhacay meel 100 tallaabo ii jirto. Markaasuu waxaa su-aal ahayd qaraxi dambe imse tallaabo ku jira? Markaas ugu yaraan wuxuu ii jiraa 100 tallaabo. Kii hore 50 ahaa, kanna 100 tallaabo ii jiraa. Nasiib xumo waxaa dhegeysanaya xaaskaygaa dhegeysanaya idaacaddii, waxaa dhegeysanaya hooyaday baa dhegeysanaysaa, walaalahay baa dhegeysanaya, ummaddii oo dhanaa dhegeysanaysa.
Halis inaad ku jirtana meesha ku noqotaa.
Marka waxay noqotay boontii ay aada uga naxeen, yani qarax intaas la eg, yani tibintii hawshii shaqadii aan gudanayo muhiimaddii ay ahayd. Markaasaan intii markaan ka hadlay oo aan guri ka tegey, gabadhii aan qabay berigaas, inaad taqaano dabcan, inkastoo hadda magaceeda aan sheegayn, muhiimadda ay iiga fiican tahay inaan xuso xataa ay muhiim ii tahay. Waxay tiri, "Walaalow, tan shaqa kuu noqon mayso, shaqa midda laanta raadi." Markaas waxayna mayaa iri, shaqa tan aan ka jeclahay ama iiga muhiimsan ama iiga wanaagsan oo aan ka shaqayn lahaa ma jirto. Darwal maahi, electrician maahi, saan ma ahi, kan ma aqaan, kan ma aqaan.
Xirfadeydaa tana.
Xirfadeydaa tana, hawshan aan aqaana, hawshan aan ku rajo weynahay inaan meel fiican ka gaaro. Marka shaqa tan aan ku bedela shalay aan markaan guursanayay, hawshan aan aqaano oo aan ku jiro baa igu guursatay. Inaa hadda ka heli tiraahdo macquul maaha iri. Dabcan inay dhegeysanaysa hadday waraysigan aragto.
Aad iyo aad.
Iyada isgara doonto magaceeda.
Aad u salaamaya, aad u
Adnoo kolley inaan la kulanto dumaashada. Marka waxaa idhi hawshan ku bedelinay ma jirto. Familkii ay qabsaday sidoo kale jawaabta ahayd. Xataa waxaa la yidhi yani waxyaabo kale kuu sameynaynaa.
Shaqa abuur kale.
Shaqa abuur kale kuu sameynaynaa. Markaas hadda inta meel fadhiisto ma aqaanaa iri ganacsi oo wax ma iibin karo, inaan wax cunaa laga yaaba.
Marka afka dukaan lahaa tiri inaa ganacsatada.
Marka dhibaato iigu badnayd taasay ahayd.
Taas.
Dhibaatada iigu badnayd taasay ahayd.
Xasan, Reporter ahayd. Idaacadduna waxay ku taalay suuqa Bakaaraha.
Suuq Bakaara ku tili.
Meelaha ugu badan oo wax kusoo dhici jireen ayayna ahayd oo madaafiicdu aad ugu hooban jirtay. Waxyaabo kale oo madaafiicdaas ay sababeen ama qaraxyadaas ay sababeen oo weli xasuustaada ka go'ila oona la wadaagi karto?
Wallahi qaraxyada markii laga soo tago, Burhano, inkastoo ay dhacdooyinka qaraxyada ay badnaayeen, dhacdo kaloo waxaa jirtay habeen habeenada ka mid ah baa waxaa nala soo xiriiray koox jabhada oo markaa Jabhada Islaamiya isku tilmaantay aa nala soo xiriirtay. Nin caanoo markaa la yaqaanay, hadda magaciisa inaan sheega ma rabo, waraysigan kii ka horreeyay waxaa yidhi hebel, dabcan in falcelin badan ay ka timid.
Aad iyo aad aad. Inkastoo taariikh ay tahay ay Tahay oo wax lasoo mara ay tahay.
inkastoo taariikh ay ahayd. Wuxuu soo wacay idaacaddii uu soo wacay. Waxaa jirtay kooxahan markaa argixisada, waxaa jirtay inay meel yar intay wax ka sameeyaan inay idaacadda soo wacaan, ay yidhahdaan, "Naga qabo barnaamijkaas ama warkaas naga qabo, qaraxaan qaadnay ama weeraraan qaraxayna madiri." Markaa bambooyin la tuuraa jiray.
Bambooyin la tuuraya.
Ha, weerar baan sameynay, saan baan sameynay.
In la buunbuuniyo.
In haa, naga qabo, codkaa naga duub. Markaasaa waxaan dhahnay afhayeenkii waan u yiri, "Maxaa tahay?" Bas asagaan wareysanay. Afhayeenka wuxuu sheeganaya markaa Jabha Islaamiyu sheeganaya. Meeshaan ku wareysanay suu u dhaca markaa wixii waxa dhaceen nooga sheekeeyey. Bis waa ka tagnay. Saacado ka bacdi, 7 saac baa waxaan soo wacay, may qola socotaa noo timid, nalama soo wicin. Qola socoto oo garabka Jabha Islaamiya.
Waa qayb kale ah.
Marka ninkan haa la wareysanayo, yacni waa nin ismaqiiqayo, isqasbayaa leeyahay. Lama aqoonsano.
Nama
Lama aqoonsano. Boosuu xiriirsanaya. Marka qolo ka waaweynaa timid, waxaa yimid nin la yidhaahdo Khatato aa yimid.
Oo caan ahaa.
Oo caan ahaa.
Bakaaraha Areada aad u
Isagoo markii libaax u socdo waa arki jiray iyo waddada markuu socdo Alhureeri meelaha isku arki jirnay, aagaasoo ilaa ayagaa fadhiisan jiray oo ka cambuuraysan jiray. Marka asigaa soo garaacay, ma nin kalaa soo garaacay horta. Yaa waayaan dhahnay. Anigii waxaa joognaa, Allah naxariista, Warsan Rushayn joognay, Cabdifatax Jaytaan lala joogo, waa jooga hadda STV agaasime ka yahay, mas-uul ka yahay, halkaan ka salaamaya. Rag badan aan ahayn. Marka caado waxay noo ahayd, Cabdifatax Saciimkaa nala joogay, waxaa caado noo ahayd marka waa iska baashaari jirnay oo yani sheeka iska wada jirnay. Inkastoo hadda waraysiga hore laftigiisa Qisada anoo ka sheekeynaya aan soo qaatay ereyo aan soo qaatay, la yiri raggu mar noocaasay ahaayeen.
Ay ku jirta. Aad iyo Waa la iskaga baashaalo.
Marka waxaa jiray yani inaan iskaga caweyn jirnay guriga. Inaan iskaga caweyn jirnay haddaan shaati kale u huwiyo.
Meesha lagu sheekaysan jiray.
Marka annagoo iska caweynayno oo yani maryo aan qurxoonayn aan xirnayn baa noola soo garaacay.
Oo xilli dambena ay tahay.
Xilli dambe ay tahay, 7 saaxiibnimo tahay. Wasmurwashaana marka albaabkii garaaca, waardiyey markaas waa maqnaa. Inkastoo haddii uu nool yahay laftiisa, Ilaahay mahada ka gaadhay, Colaad aadaan u salaamayaa iyo wiilashiisaba. Injineer Colaad kadib waxay noqdeen wariyaalay noqdeen. Baa waxaa dhacday, yaa waayo uu yiri. Markaas xalil waa annaga Jabha Islaamiya. Markaasuu Warsame wuxuu ahaa nin iska nabdeedu ahaa, isagoo orduuyey, maxay nimankii ayuu yimid uu yiri. Marka anoo baqayn Cabdifataax Jayti iyo kulli anoo baqayn, waxaa bilaaka ka furno, sidii aan baa kuga furnay. Markaas waxaa yidhi, ninka aad wareysateen muxuu ahaa? Nin noocaas noocaas oo ahaa, idinkama yaqaan, waa lagu qabsaday. Okay, haddii aad yani diidantihiin waa bedelaynaa warkan, warka xiga oo subaxnimo waa bedelaynaa, nooga hadlay idinka. Sidii aan nimankii iskaga dirnay.
Ma hadleen marka?
Haa, way hadleen, sidii aan ku raaligeliyey.
Iyagoo asiga radinaya.
Laakiin markaan daaqadda ka fiirinay, laba gaari baa bannaanka taagnayd, nin lug go-an iyo maxaa cutey maa dhihi jiray maqan iyo ninka dad baa socdo mahalagiin ah. Baa socday.
Ninkaas hadda aad sheegto laftiga waa madaxa qaybta warfaafinta dabcan inuu jooga malena.
Maaqa walaa meel joogay.
Meeshaas.
Marka koox waxay ahaayeen aad looga argagaxo. Adii sidii operation ku bixinay, waxaan ku masaxaynay, haa, wareysiga aan ka qaadnay waa bedelinaa subaxii.
Marka wareysiga ka qaadeen- Maxay ku sheegeen marka wareysigaas oo kale? Yaa qofka hadlada siyuu ahaa?
Adii wuxuu ahaa nin afayeen sheegtay. Nin afayeen sheegtuu ahaa.
Oo kale markaan Markaan dambe.
Haa. May, ninka dambe hadlay waa afayeenka rasmigaa leeyahay. Laakiin ninkii hore nin afayeen sheegtuu ahaa.
Aad iyo
Marka may aaminsaneen oo yani nin ay aqoonsan yihiin ma ahayn. Alxaas sidii aan ku bedelna warkii, sidii aan war ku bedelna, sidii marka nimankii culays nooga degay.
Culeysyada- Culayska.
Marka waxyaabihii kale oo igu darnaa waxay ahayd wasiirka hadda, wasiirkeena hadda ay sheegeen Mukhtaar baa waxaa dhacday maalin in markii laga baxay Itoobiyaanka ka baxeen wadadan Ifka Xalane.
Ifka Xalane, warshadaha.
Waxaa laga zariyey marka ay ka zariyeen Geedguudka Caligaroobka, waa xasuustaa.
Geedka Caligaroobka.
Marka waxaan ka mid noqday maanta wariyaashii ka qayb gala maanta geedaha ay zariyeen, saxaafad badan ahayn. Markaasaa idaacaddii markaan u shaqeynaya muddo idaacad kalaan u shaqeynaya baa waxaa dhacday 3 saac oo kale barnaamijkii soo galay. Markaasaan warbixinteydii aan kusoo lagu soo daray. Ilaa amarkiisa warbixinteedii live ay noqotay. Hadday record ahaan lahayd waa laga zari lahaa. Liveka ay noqotay baa afka waxaa iga dafay miisaartii uu ku zarayey Caligaroobka. Meesha aan dhihi lahaa Abu Mukhtaar, Abu Mansuur aan dhihi lahaa, baa waxaa idhi Abu Miisaar.
Iigu celi meeshaas.
Meeshii aan dhihi lahaa miisaar aan ku jiraayo aan dhihi lahaa baa magaciisa waxaan siiyey Abu Miisaar.
Magaciisa, Sheikh Maadaama magaciisu ahaa Sheikh Mukhtaar. Maadaama magaciisu ahaa Sheekh Mukhtaar Robo Abu Mansuur.
Abu Mukhtaar. Abu Mansuur uu ahaa. Baa waxaan siiyey Abu Miisaar. Adi 5 daqiiqa kama soo wareegin, inay daqiiqadii ay raadiyaa dhegta ku hayeen moodaysaaba. Isla markii idaacaddaa lasoo fuulay, isla markii idaacaddaa lasoo fuulay, meeshaa lagu qabtay, meeshaa la yimid. Ninkiisaa yidhi aniga waayaan yidhi qaladkan waa iga dhacay, idaacaddu laafi ahayd. Marka meesha aan dhihi lahaa Abu Mansuur aan dhihi lahaa, miisaartii afka dhegta aan ku hayey oo afka aan ku hayey, maskaxda aan ku hayey, ayagada waxay qoran maahayn life, yani life aan u galay.
Wax oo la jarjari kara maaha.
Adi meesha dhalinyar ahaayeen oo aad u yaryar ahaayeen, adi 20 jir ah, adi apologize sidii ku bixinay. Abu Misaarkii waa bedelay oo warkii dambe si toosaan u duubay, Abu Mansuur markaa ka dhigay Abu Mukhtaar, yani sidaan ku bedelay warkii.
Aad iyo
Sidaan warkii ku bedelay Mukhtaar. Marka apologize maalintaas yani waa idinka qaadanaa isma lahayn Abu Misaarka.
Oo la qaatay.
Ha, laakiin wadnaha afkana yimid subaxa Habeenka wadnaha afkana yimid subaxiina wallahi diyaar ay ahayd, warkaasaa ugu horreeyay 11 saac subaxnimo 11 saac subaxnimo aan warkaa duubay, anoo markaa Sheekh Mukhtaar dhahayo markaa Abu Mansuur aan dhahayo.
Aad iyo aad. Habeenkaas wax wax kaloo Waa sax. Aad iyo Aad.
Marka Abu Misaarkii aan ka gooyey, livekii waa laga bixiyey, barnaamijka waa la tuuray.
Aad. Su-aalo kale ii soo socda, laakiin maadaama hadda Abu Mansuur aad xustay, ragga ama siyaasiyiinta dowladda ku jiray xilligaas ama mas-uuliyiin dowladeed hadda kadib noqday ama ururadan kale ku jiray ee aad la kulantay ee aad wareysi ka qaaday ayaa ka mid ah?
Wallaahi rag badanaan ka qaaday. Mukhtaar naftiisa, inkastoo aan warar badan oo afhayeen mar u ahaa inaan warar badan ka qaadno dabcan aan tabinay, laakiin wax wareysi lama yeelo Mukhtaar weli. Laakiin rag yaryar oo markaas isku sheegaya Jabha Islaamiye iyo isku sheegaya Xisbu Islaami inaan wareysi ka qaadnay, afhayeenkii Jabha Islaamiye oo kale, Maxamed Cali ah magaciisii ma xasuuste, in aan wareysi la yeelna dabcan.
Xisbul Islaam.
Ah, wareysi aan la yeelan dabcan, wareysi badan inaan la yeelan, laakiin wararkooda badanaa waa ka carari jiray.
Dhinaca dowladda.
Ma jecleen.
Dhinaca dowladda.
Dhinaca dowladda rag badan inaan la wareystay, rag badan wareysiga dowladda caadi waan wareysan jiray markaas. Dowladda caadi waan wareysan jiray, laakiin inaan wareysi hor tagno oo waxa aan rabno aan weydiino yani nooma saamaxayn.
Shirarka jaraa'idoo waa ka qayb geli jirteen?
Shirka jaraa'id caadi inaan uga qayb geli jirnay.
Oo ama Xisbul Islaam qabanayeen ama Shabaab
aan kasoo duubi taas oo ah wariyaasha u sinnayn. Wax su'aalahana ma jiri jirin waqtigaa, ma jiri jirin, laakiin warka waa kasoo qaban jirnay, sidaan iskaga baxsan jirnay.
Aad iyo Sidee ugu tegi jirteen marka la tagaayo kale meeshay joogaan oo tusaale hadda tusaale
Dabcan inay ayaga dabcan ayagana ballamiyaan, inay u yeedhaan qof koox iclaamka jiro, inay yidhahdaan halkaasaan waraysi ku shir jiraad ku qabanaya, noo imaada, inay yidhaahdaan.
Marka waa tegi jirteen?
Marka caadi aan u tegi jirnay markaa.
Waxaa mar igu maqaalaa in mar hadda wasiirka inkastoo uu ka soo baxay, markuu afhayeenka ahaa iyo mar dambe oo Caladheere laga dhigaba, marka wariyaasha labadaa loo geynayo, waxaa mar igu maqaalahayd in indhaha laga xiri jiray. Maxaa ka jira markaas?
May, ani xiridaas ma arag. Dabcan waa dhacday, warar badan waa dhacday, laakiinse aniga xaggayga Weli ma arag iyadoo laga xiraayo, ma arag. Caadi aan u tegi jirnay, shir jaraa'id ay qaban jireen.
Marka meelo caadi, guryo caadi aad ugu tegi jirteen?
Waa tegi jirnay. Markay ku qabanayaan oo kale caleero iyo markay ku qabanayaan suuqa xoolaha ay meelaha ku qabanayaan ay ku dhuumaalaysanayaan, caadi aan u tegi jirnay. Inkastoo ay aan caadi u tegi jirnay, habeennimo aan tegi jirnay.
Baabuur idiin soo diri jireen?
Baabuur ay noo soo diri jireen. Yani in xil yani meermeerid badan kadib inaan tegi jirnay, annagoo daalnay oo tacbaan oo tafshaanay in aan tegi jirnay.
Meermeerintaas micnaha maxaa laga wada?
Yani inay xilligii jaaniskii loogu talagalay ka hor ayna ballamiyaan oo aan tagno, waqti badan ay naga qaadaan, waqtigay rabin oo yani oo munaasab ah ayna soo diraan waa dhici jirtay. Yani waqti badan ay naga qaadaan annagoo markaas daalan oo waddooyinka laftigeeda ay markaas ay yani muhiim aysan ahayn in lasoo maray aysan xataa ay aad u adag tahay in aan markaas ayna soo fasaxi jireen oo yaa mar ku dhaafiya annagoo isleh
ayaad kasoo dhibaa jirteen.
Aan soo cari jirnay.
Xisbu Islaama saas oo kale iyagana shir jiraad qaban jiray. Yaa isleedahay labadooda waxoogaa marka warbaahinta loo fiirsho waa u roonaayeen?
Isku mid ah kulli. Laakiin Xisbu Islaam mar hadii la yidhahdo, suuq Bakaar dhexdiisa iskaga qaban jireen wararkooda jaraa'id. Yani waa tegi jirnay oo meel cayimana tegi jireen, suuqa dhexdiisa ahayd, guryo ay ku lahaayeen oo yani ay ku kireysnaayeen oo aan ugu tegi jirnay. Wax caqabada dhinac kuma jirin waqtigaas ayaga xaggooda. Laakiin nimankan kale oo shabaabka ah aad yani in aan noo meermeerin jireen oo yani ay meelo dheer fog ayna geen jireen, soo noqon anoo soo noqon xataa yani ay markaas suurtagal aysan ahaan jirin oo annagu wadnaha farta ku hayno aan soo noqon jirin.
Waxaa igu maqaalaa marka nimankaas loo tagoo kale wararkooda aadaa looga taxadiri jiray marka la sameynayo arrintaas, bal nooga in waxyaro qarada uu kaa dhaco.
Kolley ani su'aalo ma weydiin jirin, su'aalo ma weydiin jirin, laakiin warka saan u duubno waxay noqon jirtay in aan ugu dayno ay dhici jirtay. Ilaa iyagana waa dhegeysanaya, haddaad dhinaca marto culayskeeda leedahay.
Wax yaro culays, wax yaro kama qaldi kartid.
Kama qaldi kartid, laakiin saan warka uga soo qaadno inaan u dayno keligeyna maaha markaas yani saxaafadda oo dhan ay ahayd. Burhaan waa ka warqabtaa, laftigaaga waa ka qayb geli jirtay, wararkooda waa baadira barnaamijka habeenka markay qaban jirtay siyaasadda, yani in lagu keeni jiray warkooda waa kana lagu jiray, shirkooda kale waa kana aad mar soo baahan jiray barnaamijka siyaasadda marka habeenka qabanaysa.
Aad iyo
Marka yani wax yani aan la dhinac mari karin ay ahayd in loo daayo wararkooda oo aan dhinac marin. Marka culayska waana haystay taas oo wariyaasha kulli waa haystay wax markaas
Ka waran qalabka Lagu shaqayn jiray xasuusta?
wax jira ahayd kulli. Qalabka lagu shaqayn jiray, Burhano, horta maanta dhalinyaradan hadda saxafiyiinta ah aaday u nasiib badan yihiin. Ma jirin aaladan hadda digitalka hadda qof walba uu iska isticmaalayo ma jirin. Waxaan siran jirnay record baan siran jirnay, waa ogeyd, cajalad ku jirta, bateri ku jiro. Waxaa laga yaabaa inuu mararka qaarkood baterigu kaa dhamaado oo down kaa noqdo.
Meelu marayana meel laga arki karaya
Ma gari kartid in cajaladda yani aysan cod ku qaban weyso. Dabcan in aad cod ku raadiso, aad meesha aad geyso, booshinka aad rabto, angalka aad rabto inaad ku raadiso, intaad soo socoto aad raadiso, dhegta aad sii saarato oo aad muhiimadda aad saarato cajaladda warkaa kugu duuban. Yani dhib badan baa mari jirnay, laakiin se haddii MP3-ga dabcan inaad xukumi karto waa isbedesha aaladda hadda.
Aad iyo aad.
Yani ha inaa isbedesha hadda, inaa cajalad wax ku duubi weyso, inuu rikoorkuga yani qarbaan kaa noqdo, waxyaaba badanaa dhici jirta. Inaad aloo warka lagaa sugayo inaad soo qaado wixii oo hadhow intaad baroobiso aad waxba ay kugu jiraan dhici jirta.
Qof ii soo dirna ma dhihi kartid.
Laakiin alxamdulillah Hadda dhalinyarada qaabkay ku shaqeeyaan waa qaab aad yani xilligeeda leedahay.
Waqtigeeda leedahay.
Casriga ah.
Cod la isku soo diri karana ma jirin. wax walba rekoor ahayd,
Ma jirin xilligaas, ma jirin xilligaas inaa cajaladii qaado dhiibto ay noqon jirtay.
Xasan, mar dambe ani adiga waxaan iskugu nimid idaacaddii kale Soomaali Weyn oo aan ka wada shaqeynay.
Soomaali Weyn. Si fiican.
Meelihii aad ka soo warrami jirteen waxaa ka mid ahaa Bakaaraha naftigiisa oo waddadii Farjanno dad badan ay xasuusan karaan. Xasuustaada ka war waddadaas.
Fartan xasuusiyey ftay ahayd.
Waddadii dheereed halkan Sayidka marka laga baxo laga degto
Wadadan haa, Farjano loo bixiyey mar dambe.
Farjanno loo bixiyey.
Haa, wallaahi waxay ahayd Xaalad kale ahayd.
Xaalad kale ahayd. Xaalad kale ahayd.
Xaalad kale ahayd, inkastoo hadda toos aan xasuusan waxyaabo badan ay iiga dambeeyeen.
Aad iyo aad. Ay kaaga dambeeyeen.
Ma xasuus si fiican xasuusan.
Aad iyo
Laakiin waa xasuustaa Farjano iyo waddooyinka loo bixiyey. Marka lugta Inta badan lugtaan baali jirnay iyadoo war lagaa sugayo oo yani idaacaddii ay warku uu taagan yahay ama 30 daqiiqa ama 20 daqiiqa dhiman tahay inaad yani aad lugta maasho, aad ordo, aad tiigsato, adoo dhididayo, adoo neeftuurayo, Adoo neeftuuriyo, adoo ordaya inaad tagto meesha.
Magaaladan waxaa lug keliya. Aad iyo aad. Maadaama bajaajna jirin.
Jaranjaradii intaa koraysa idaacaddana ay noqoto laftigeeda daal iyo neeftuur kale ay noqoto. Marka caqabado badan yani maanta alxamdulillah dhalinyarada waa ka koreen hadda. Waxyaabaha casriga hadda lagu shaqeynayo yani waqtigeeda leedahay hadda.
Idaacaddaas waa la qaatay Soomaali Weyn, bal nooga sheekee.
Dabcan subaxii Burhaan inaa maqnayd Dabcan waxaa joognay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Allah naxariistee, agaasimaheeni Kadaf, Allah naxariistee.
Allah yarxam.
Waa baa joogay. Waxaa kaloo joogay Maxamed Carab, waxaa joogay aniga BBC habeenkii barnaamijkii inaan wada lahayn oo qaarkood aan soo dheelmanay. Haddii ragna waa soo dheelmadeen, ma xasuusto, qaarna shaqay lahaayeen habeenkii. Laakiin nin saaxiibkii oo markaas barnaamijkii aan ka tegi jirin oo idaacadda oo ahaa injineerkii dhammaa baa jiray, maadaa ka gaadhay, aad aan u salaamayo, aad aan u jeclahay, Abubakar Sheekh Maxamed.
Abuubakar Sky.
Abubakar Sky.
Salaamayna
nin saaxiibkay oo saciim ah, intaan ka salaamaya saaxiibkay. Wuxuu ahaa motoorkii dhammaa oo Soomaali weyn uu ahaa.
Oo meeshaas Jakota inuu joogana waa la sheegay.
Jakota iyo asaga waxay ahaayeen laba qofood oo muhiim ay ahaayeen. Jakota inkastoo injineer ah, haddana farsamaqaankii dhammaa meesha lagu yani looga
Maalintaas Jakota inuu joogaa la ii sheegay.
Jakota waa joogay saan maqlay. Subaxii waa joogay. Waa joogay subax. Marka annaga subaxnimo markii la yidhi intay soo marayaan maxafalka, intay soo gaarinba, annaga waa banayna subax.
Sidee ku bilaabata arrintaas? Bal nooga sheekee xaaladdaas ay ku bilaabtay subax markuu waaga
Markay soo kulaaleen oo maxfarkii waddada hadda waa hilmaamay ay dhinaca ay soo jireen.
Waddada waxaa jirtay John Carlo oo barxadda.
John Carlo. Aagaas ay soo marayaan baa waxaa la yidhi halkan ay soo marayaan, gurigii John muu ahaa, maaqaan.
Garaashka wanaag sii
guri dhinac naga ahaa. Baa waxaa yidhi geerkay soo marayaan. Ilaa amarkiis annaga waxaa noo furnaa albaabka dhinaca noo furnaa dhinaca Boondheere inaan soo aadno.
Ayaad samaysay.
Dhinacaasaa nasiib wanaag waxaan wadanay maryo baatiyaala xirnayn oo dhexda aan ku xirnayn.
Waa meeqa saac markaas?
Waa subaxnimo. Habeenkaan shaqaynaynay subaxii marka weli dharka baan iska bedelmaan qubaysan, markaas rabna inaan qubaysano, aan dharka iska bedelno. Marka nin walba waxay noqotay hortiisa horalle.
Marka waa adiga iyo Carab iyo agaasimihii.
Carab iyo kulli. Marka waa soo kala cararn, waxaan ku kala harnay Maxamed Carab, aad u salaamay saaxiibkay. Waxaan ku kala harnay Xamrooyinaan ku kala harnay. Xamrooyin meesha qudaarta bartaasaan ku kala harnay.
Si fiican. Ayaad ku kala harteen.
Daablaha meeshiisa maaragtay, meeshaan ka dhar bedelnay.
Aad iyo aad.
Meeshaan ka dhar bedelnay oo nin maqaayad joogay inuu dharkan siiyaan jeclaa weli.
Marka xabada caadinku marka
Xabadda markay soo kulaaleen waa soo socdaan la yidhi, annaga waa banayn, waa ka cararnay meesha. Kadib markii aan soo baxnay, kadib aan xoogaa war raadinay, aan waxaa maqalay Jakoto, engineer Jakoto, in meeshii loogu tegey, lagu qasbay idaacaddii inuu furfuro, tahdiid badan ay ku sameeyeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin waa ka badbaadiyey Ilaahay.
Naftiisa
Ilaahay waa ka badbaadiyey. Ilahay ka badbaadiyey. Nin ahlu salaad uu ahaa, nin zaciim oo aad yani muxtarim uu ahaa, afkiisa laga nabad galo, yani sadaqada aad u bixiyo, inuu yani waxyaabaha ku magan galay waxyaabahaasaa ka mid ahaa Jakoto.
Marka xilligaas nimanku soo galaya weli idaacaddu hawada sooma gelin?
Idaacadda
Soo gashay idaacaddu?
Waa soo gashay, hawada ku jirtay. Hawada waa ku jirtay subaxa. Waa ku jirtay hawada inay ku jirtaan jeclahay. Ma xasuustaa hadda inay hawada ku jirto subaxa? Waa la shaqaynay, waa la joogaa ku leebay. Annaga waa soo shaqgalnay subaxii, kooxdii joogtay, kooxda habeenkii kulli waa wada joogay, waa la wada joogay. Marka idaacadda subaxii baahintii socotaba.
Baahintii socota. Aad iyo aad.
Iyagaa marka gacantooda inay ku darsadeen aan jeclahay. Marka Jakota, alxamdulilah rabbil caalamiin, haa, waxyaabo badan oo ku baxsaday naftidiisa Ilaahay ku badbaadiyey, oo sadaqadaas oo yani iyo afkiisii gaabnaa iyo muslimnimadiisii iyo yani salaadiisii iyo waxyaabo badan oo yani Ilaahay ku badbaadiyaa jirta, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Mar dambe Alxamdulillah. Idaacadda markaas waxaa ku ag yaalay xaafada ag deganaa. Xaafadihii ma qaxeen, dadku ma joogeen markaas wax soo bixisay?
Wallaahi ma qaxeen iyo annaga maama dhihinba, wadada Boondheer bacaadkaan soo galnay, dhinacan foto loo maxaa lahay Fonlora, dhinacaasaan kasoo tegnaba annaga. Dhinacaasaan soo tegna, waa soo tallaabnay, dhinacaasaan soo gudubnaba, Xamrooyin dhinacaan ka soo galna markiiba, lugta orodan kusoo baxnaba.
Kadib idaacaddii la qaatay waa maqasheen.
Dhinac la qaatay, Jakooto meesha loogu tegay, tahdiid badan lagu sameeyey oo laakiin nafsida Ilaahay u badbaadiyey. Mar dambe aan maqaalo ku maqlaynaa, mar dambe aan maqaalo ku maqlaynaa.
Xasanow, Muqdisho keliya kamaada shaqeyn, gobolada dalkana waad ka shaqaysay oo ama Gaalkacyo ama gobolada aan dhaho intooda badan. Meeqa gobolaa ka shaqaysay warbaahin ku taal horta?
Alxamdulilah, horta Burhanow, mar haddii qofku saxafi yahay, dakana ma galo, qofna qalad kama galo, qofna dembi kama galo. Kolley saxafiyaan ahaa, qabyaaladna kuma dhaqmi jirin, inkastoo la yidhi qabyaaladda, yani qabiilka la tacaarufu la yidhi isku aqoonsada.
Laakiin
haddana nin walba haa, yani qofku uu yahay wuu yaqaanay, laakiinse kuma badanaa dadku ku dhaqmo ma ahayn.
Wariyaashuna waxay kaga roon yihiin dadka kale waxaa waaye iyagu xirfadaasaa walaaleysa.
Marka xirfadaas yani qofka ah walaalkaasaa walaalkay ahaa, meel baa joogo. Goldoog baa ka shaqeeyey, waxaan ka shaqeeyey Gaalkacyo dhowr mar aan ku noqday, waxaan ka shaqeeyey Boosaasaan ka shaqeeyey oo saddex idaacadood aan isku haystay, oo idaacadda Codka Nabadda Boosaaso, Xamar iyo Gaalkacyo ku taalay. Saddexda idaacadoodba tiftiraan u ahaa.
Markii ugu dambeyso aan dhaawacmay 2011-kii, 11-ka Sebtembar, 11-kii Sebtembar, 22-ka Sebtembar, 22-ka Sebtembar oo aan dhaawacmay, waxay ahayd xilli aan saddexda idaacadood Aan tiftire ka ahaa saddexda idaacadoodba.
aad madax ka ahayd.
Codkii aan ka qabto, aan wareysyada ka qabto, barnaamij siyaasadda aan qaban jiray, wareysyada in uu Xamar ka bixi jiray oo laga dayn jiray, inuu Gaalkacyo ka bixi jiray iyo Boosaaso xaruntii aan ku sugnaa ah, in markaas saddexdii xarunba oo codka dhexdhexaad u ahaa, idaacaddana markaas lafdhabar u ahaa. Ka hor waxaan ka soo shaqeeyey Radio Dhahar, SBM la yirahda ka soo shaqeeyey oo aan ka imid.
Dhaharna waa tagtay?
Dhahar, Dhahar.
Waa tagtay.
Tegay, haa. Dhahar aan tegay 2010-kii markii Xamar ay xaaladda xumaatay, inaan baxsi aan baxsado Jabuuti dhinacaas aan aaday, ii suurageli weysay. Dhinacaan Jigjigin aan soo aaday, ii suurtageli weysay oo aan ku tego oo bare, yacni aan ku noolaan waayey. Kadib aan soo baxo anoo soo marayo dhalinyaro markaa ciyaal Xamar ah in ay contribution xataa ii sameeyeen, idaacadaha iga dhegeysan jiray oo ciyaal dhiigley ahaa.
Aad iyo
In contribution ii sameeyeen, xataa gaari saareen, waa dhacday. Meesha aan ku noolaan kara inaan aado.
Aad iyo
Waxaan doorbida markaa inaan soo aado Boosaaso. Boosaaso ilaa markaas anoo saaran baa waxaa isoo wacay lambar Maraykanka, anoo markaa teleefonkeyga hormuudkaas marka daaray. Telefonka hormuudka waa laga cararayey, telefonka hormuudka laftaa.
Waa laga
hormuudka waa laga cararayey. Lafti lambarka hadda aan wato aan watay, laakiin damiirkayga yani ma awoodin inaan daarto lafteyda Oo eheladeyda aan la xiriiro ama caruurteyda aan la xiriiro ma awoodin cabsi darteed.
cabsi darteed.
Marka waa damin jiray. Anoo markaa daaray ka tegey Hargeysa ka tegey waddadii Laascaanahayo baa waxaa isoo wacay lambar Maraykanka. Waa ku damiyey, mar labaad aan ku damiyey, mar saddexaad aan ku damiyey, mar afraadkii aa qof dhinacayga fadhiyay, gaariga la saarnaa markeetooge, wuxuu yidhi: "Ka qabo qofka." Waxaan u haystaa marka nimankii argagixisada ahaa oo lambaradii iga rogan jiray, lambaro nooc bay kugu soo gelayeen.
Waa si fiican.
Baan u haystaa. Cabsi aan ka cabsanayaan marka aan taleefonka ku daari waayey, aan uga qaban waayey. Kadib wuxuu yidhi: "Ka qabo qofkan." Waa ka qabtay, waa iswareysanay. "Kumaa tahay?" Waraa nin noocaasaan u yiri, nin kaftamay u ahaa oo sheekaynayo, qoslayo, ila yaaban oo yacni aad ii danaynayay. Markaas waxaan waa kuma? Markaas wuxuu yidhi nin waxaan u yidhi abwaana. Markaas waxaan haya abwaan maa noqotaan idhi. Oo ma hore ay taqaana maya idhi, abwaanka kee tahay? Waa la kaftamay anoo hadal ku celcelinaya. Markaas wuxuu yidhi waxaan yidhi abwaan Saalax Doon Yaale.
Doon Yaale, aad.
Doon Yaale ma aqaanaa idhi, xaggee ka soo gashay? Dabcan waa dhegeysanaya, Maraykanku joogaa hadda, aad baan u salaamaya. Markaas wuxuu yidhi Saalax Doon Yaale ahay. Waxaan yidhi nin abwaanan uu yidhi, Dhaharaan idaacad ku leeyahay SBM d yidhaahdo. Haddaa taqaano yidhi websiteka la yidhahdo dhahar.com.
Gal.
Websiteda aad caan ah markaa. Waa aqaanaa yidhi. Ninka websiteka leh yidhi dhahar.com aan yidhi. Xarunteedu waa ii sheegay Maraykanku aan deganahay, laakiin se websiteka wuxuu ka shaqeeyaa iyo idaacaddaba Dhahar. Markaas waxaan Dhahar weli ma aqaana, aan weligeena ma tegin, ani Boosaaso Gaalkacyo ma dhaafin. Markaas wuxuu yidhi waxay ku taalaa yidhi Sanaag. Adi tilmaanu is information buu siiyey. Nin kuma aqaana yidhi, kowdhe maxaa xaqiiq ah yidhi oo ii caddaynaya inaad yani Saalax Doon aad tahay, abwaankii aad tahay? Markaas wuxuu yidhi heesta ma maqashuu yidhi, huna waan ku dhoofina, Dhahar baan ku weyn lahaa. Markaas waxaa yidhi haa. Si u ifahansiiyey markuu waaye heestaas maqashay? Waa maqlaa yidhi, waa jeclahay. Ma dhegeysataa heesta? Waa dhegeystaa. Ninka sameeyaan ahay, aniga abwaan jiraa taa iri, kow dheh madaa kaaga, laakiinse kuma aqaanaa iri. Boosaaso aan tago, aan ku xaqiiqsado in aad tahay Saalax Doonyaale, abwaankii aad tahay, heestaas sameeyey in aad tahay. Waxa telefon.
Wixii oo ilaa maadaama telefoonka wada hadlayna hadda.
Aan magaaladii aan tago Boosaaso, dadkii ku yaqaanay, ileen Sanaag waa Puntland, bal aan waraysto dadkii, ileen waan kala aqaanaa dadkii oo yani aan dhex galo. Basuu yidhi okay, ilaa goorma isoo waxansan kartaa? Markaas waxaan ilaa anaa kusoo celinaa warkii. Waa igu soo celinaa telefon, sugaan leeyahay, isug, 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 aad ugu soo celceliyaa. Markii dambe waxaan yidhi waxaa ku xaqiiqsan saaxiibow, maxaa maagan tahay? Markaas wuxuu yidhi idaacadaan ku leeyahay Dhahar la yidhaahdo, maxay ahaato SBM.
Si fiican.
Baan ku leeyahay Dhahar. Waxaan rabaa idaacadda inay iga shaqo gasho. Wiilal reer Xamar ii soo yidhi hadda kahor waa iga soo tageen, inkastoo uusan ii sheegin lamarkii xaga keentaan idhi, ma kuu sheegay yidhi. Tashakiga geli saasay ahayd. Marka adixaasan nasiib wanaag waxaa dhacday in aan aqoonsaday dadkii aan weydiiyey, ila dadku waa is yaqaanaane. Waa la sheegay ninkaas waa jiraa la yidhi, halkaas reerkiisa halkaas degan yahay, Saalax Doon Yaale, aabis nin caan u ahaa, nin reer Baardheere u ahaa. Adi waa la sheegay. Bas sidaan Aan ku aaminay anna waa wacay, waxaan ari diyaaraan ku ahay, maxaa u baahan tahay? Wuxuu yidhi inaad idaacaddaas ii timaadaan rabaa haddii qabato. Okay, idaacadda waa fadhidaa buu yidhi, laakiin se inaad ka howlgasho timaadaan rabaa buu yidhi, injineerkaagaa soo wadato. Okay, aan waa wada hadalnay, dabeecaddeeda loogu sii sheekeeyey, yacni dad i yaqaano xogteeda si fiican u yaqaan aa u warramay. Waxaa la yidhi Xasan Anteena waa nin noocaas noocaas, yani hadda waxyaaba aan ka soo gudba hadda nolosheyda aa jirtay aan aad u isticmaali jiray, ani noocaasaa la yidhi, shaqa haddaa ka rabto u badi ba halkaas, yani qaadka xaggiis u badiyaa la yidhi, waa nin shaqaynayo, waa nin muqayira, nin odaya, la soco.
Aad iyo Inkastoo haddaad iska dhaaftay.
Ah, inkastoo hadda aan dhaafay adi 2 sano, hadda 2 sano ma dhama hadda, intaa sanadii bar waan moogaya, sanadii bartoos waa moogaya. Haddaa lacag siisa xataa yani inaan soo
Ilaahay kaa madoobay.
Intii yani cunaysa markaan arka hadda waxaa dad waa u haystaa, waa dadka hadda qayliya markaan arko ama qaad u fadhiista ama nin dhalinyaro oo reer ka baahan yihiin ama asxaab ciyaal ah oo qayliya markaan arko, waxaan jeclahay yani aad aan u necbaystaa, ma jeclaysto inaan waaniyana waa jeclahay.
Aad iyo aad.
Marka waa wax laga weynaado. Marka ninka odaga ahaa sifaalahayga looga sheekeeyey, waxaa la yidhi nin noocaas waa ninka. Gaarigii u soo diray gadaal baa cabaysneed, wax walbaa saaran. Darawalka wuxuu yidhi waxaan adaa iska leh, xaggee u soconaa? Dhaharaan ujeesanaynaa, hawshaada bilaabo. Subaxnima ahayd, ninka isma aqoon meesha isku barnay, hawsheeda hore gobotay, anigoo safaraan ku jirnaa.
Dhaharaa sida ku
Dhaharaan sida ku soconay. Haddii arrintaas soconnay, waddooyinku sii baray iyo tuulooyinku sii baray, meeshaan kasii qadaynay, kasii quraacanay, hadda hawsheenaa wadanay. Dhaharaan waxaan tagnay 11 saac baro kale. Ani sureeshaad kama siibin marka nin shaqaan ah Burhaan waa ogeyd, sureeshaad kama siibin. Wesigaan biyo iska mariyey, raashin waan soo cunay, caloosha ii buuxdaa. Waxaan idhi bal wixii aan u baahanahay ii keena oo cabitaane ah, qalabka aan ku shaqayn lahaana bal itusa, ilaan qalabka lagu shaqaynayo dabcan waxaa jiro in aad hesho computer oo Adobe Audition leh, inaad hesho maxay ahayd MP3, inaad yani agabkii qalabka aad ku shaqaynaya aad hesho. Qalabkii aa meesha laysoo saaray, hawshiidaan hore ka bilaabay.
Wixii ugu horreyd ka qabat maxay tahay?
Waraysigii Maxamed Dheere.
Maxamed Dheeraa soo
Maxamed Dheere maxkamadda markii la saarayey, waa xasuustaa, ma xasuustaa?
Si fiican.
Markii laga sii daayey maxkamadda aan naqadka ku helay, ileen lambarkiisaan hayste, qadkan ku helay. Waa kuma hebel, nin aad u iila kaftamo, Allah naxariistee, waa isla kaftana, waa aqooday, waa aniga ari weligeyna markaas faati weji ka weji iskuma hor imaan, laakiin taleefonka waa ku sheekaysan jiray, waa ku kaftami jiray. Allah naxariiste, nin zaciim uu ahaa, Ilahay jannada geeye. Bas meesha ku sheekay, warisi ugu dambeeya ugu horreysa isagu ahaa Baan qabtay.
Saka qaad.
Ninkii odaygaa qadkii igu jiraa, waraysi kalaan qabsaday, waraysi kalaan qabsaday, waraysi kalaan qabsaday, dharkiisa ka bedel ma qubaysan. War ani dabeecaddeed noocan waa iri, shaqadaa muhiim ah, isagoo toosi leh, yacni website-ka markii la saaro, yacni FM ahaan u shaqeynayay.
Aad iyo aad.
Codkii oo MP3 ah iyo qoraalkii oo hoos ah, qoraalkii mar yani MP3 markaa yani wuxuu lahaa codka hoos uu lahaa.
Qoraalkana soo hormariyaa.
Qoraalkana kor u ahaa. Qoraalkana kor u ahaa. Codkii markaa edit gareeyo, codkii oo MP3 ah iyo qoraalkii uu raacsanayo, qoraalkii oo yani aan ahayn yani iska fudude uusan ahayn oo si sax aan qoraalka ugu samaysanayo codkiisi, warkiisi. Ninkii shan markaan uu duubay wuu iga yaabay. Waxaan aniga waa dabeecaddiisaan, shaqadeeda waa noocan, maxaa qaadanaysaa buu yidhi, maxaan kaa istaahilaa? Meeshaan ku muranay. Wuxuu yidhi meeshaa dege, qolkaaga, kiradaada, ammaankaaga, wax walba anaa hayo, mushaaradda intaasa ku siinaa. Okay aa idhi. Maqribnimaa soo gala, marka qoraxda waa igu dhacday. Subaxii aan dabca magaalada inaan aado, magaalada aan arko, mise magaaladu waa tuulo. Dhahar hadday inay dhisanta maaqaan, magaaladu waa tuulo, waa anfici weyse. Adiga waa isdhibay, dhowr bilood aan joogay, adiga si joog joog, waa joog joog, waa joog joog, waa joog, waa baxa, waa baxa, baxasaan u lahaa. Maalin wuxuu yidhi maxbuus ima tiidino, yani la haystanay ma ahayd, fasaxaa tahay. Anna waxaan rabaa meel magaalahan rabaa.
Sideeda uga soo Waay.
Ha. Baa soo baxay, Boosaasaan imid. Boosaaso markiiba aan xisaabteedii hore aad joogto wariyaashii markay Ha, markay ogaadeen inaan imid, waxay SBC iyo in la yihahdo annaga noo soo shaqday, annaga noo soo shaqday, annaga noo soo shaqday noqotay.
Tiimkaaga dhexdiisa.
Haddii nasiib wanaag Waxaan markii dambe Codka Nabadda aan ku biiray.
Waa ku tegi doonaa.
Nin weriyaa saaxiibkay Cawki aan u tegay markii dambe.
Aad iyo aad.
Sidii marka meesha mas'uulka ka
Waa ku tegaynaa. Xasano, intaad warbaahinta ka shaqeynaysay, weliba xilliyadaas adag, rag badan oo saxafiyiin ah ayaa qaarna la dilay, qaar la dhaawacay. Yaad ka xasuusataa raggaas?
Wallaahi rag badan yani Aan wada shaqeyno, saaxiibo aan ahayn, ceesh wadaag ahayn, waa jiraan.
Waad wada shaqeyseen.
Rag badan ka mid ahaa Liibaan oo kale, Allah u naxariistee, dilkiisa aadaan uga naxay, Kambaanaan joogay. Cabdisitaar oo kale dilkiisa Kambaanaan joogay, waa ka naxay. Maanta istaagaan ka dhacay, runtaa fiican, yani anoo yani dhaawacii ugu yeero markaas xabad qac yeertay markaa yani Dhegeyga weli kasii qaylinayso oo xataa hatii shanqar iga yeerta aan naxaayo.
Shock ka qaba.
Waa maqrib anoo Kambaalo joogay Uganda oo dhegeysanaya BBC oo ii soo galay. Naxinta aan naxay istaagaan ka dhacay, wallaahi inaan been kuu sheegay. Labadooda yani aada uga naxay. Liibaan nin saaxiibkay u ahaa oo aad yani aan ceesho milix aan u ahayn, Madiinana aan isla deganayn, yani aan isla rawaxi jirnay Shabeelle markuu ka baxo wadda Madiina aan wada qaadi jirnay, ilaa Tabakaamado aan isla socon jirnay oo aan isku socod ahayn.
Allah yarxam raxim.
Aadaan uga naxay runtii. Ninka la yidhaahdo ii sheeg, muxuu ahaa yarkii kale iga maqan, Canshuur. Canshuur. Sidoo kale Axmed Canshuur asna reer Madiina aan isla ahayn.
Axmed Cadow.
Raggii markaa yani la jeclaystay inuu saxaafadda ka dhex soo muuqdo, raggii yani ku yani mar walba yani kala hadli jiraan ahaa inuu hore u socdo oo yani u hambalyeyn jiro, yani guruhu gaaro ama waxqabadkiisa markii uu soo banaan dhigay muddo yar gudaheed, yani dad ku ammaani jiraan ka mid ahaa. Runtii aad baan uga naxaasta Canshuur.
Aad iyo aad.
Nin kaloo waxaa jiray, Allah naxariistay, Maxamed Raage Tifo. Maxamed Raage.
Maxamed
Uganda isla joognay, nin saaxiibkay uu ahaa oo aadaan Uganda wada joognay.
Maxamed Ibrahim Raage.
Haa, Uganda wada joognay, isagoo markaas anna Xamar ka tegey, anna aan Xamar ka tegey. Nin mar walba aan sheekeysano oo ahaa, yani aragtina nacaybka aan ku wada qabno, yani wax nagu wada abuuran u ahaa, inkastoo markaas aniga laysoo taabtay, laakiin asagana uu ka soo cararay reerkiisii, uu ka soo baxay. Mar walba aan is aragno waa ka sheekeysan jirnay.
Dhowr maraa ku celisay waa ka cararay magaalada, telefoonkan qaban waay. Maxaa ka carari jirtay waagaas?
Igu soo celi.
Dhowr maraa waxaa kusoo celcelisay hadalkaaga, magaalada waa ka cararay, telefoonkayga waa qaban waaya cabsi darteed. Wixii aad ka carari jirtay maxay ahayd?
Waxaan ka carari jirnay nimankaasa ka carari jirnay. Nimankaasa ka carari jirnay yani.
Shabaab.
Shabaabka ka cararayn. Yani shabaab dhihi maayo, waa niman manxayaala arxa aan lahayn.
Aad iyo aad,
Yani dabcan in markaas laisku handidi jiray, halkaasaa joogtaa iyo halkaasaa xogtaa inta lasoo raadiyey, halkaasaa yani hanjabaadahooda.
Aad iyo Iyo telefoona lambarkiisu muuqan.
Telefoonada marnaba usan muuqan. Yani qaab walbay kugu soo gelayaan. Marka teleefonkooda inaad qabataba yani kuma dhiirin kartid.
Waxa in ku haysteen ama wariyaasha ku haysteen maxay ahayn?
Dabcan waxaa ahayd laba mid, weli laba aan leeyahay aniga. Tan koobaad oo ha noolaan, oo qof walba muslina ay ku dilaan ha noolaan. Tan labaad, ra'yigii ay wateen oo annaga ay markaa saxafiyiinta ay ku galaan waxay ahayd saan rabno noo yeel, saan rabno noo yeel annaga. Markay 6 saac been 8 saac adoo jiifo gurigaagii lagu yaa saanaan sameey, bambaan tuuray, ka hadal.
Sax.
Yani rag badan hore oo ay ka hor yimaadeen oo mas-uuliyiin warbaahin ahaa ay ka hor yimaadeen, annagana sidoo kale aan ahayn, yani maanu qaadan jirin.
Aad iyo aad.
Ila lama tegin ninkaan aan soo waca ma dhihi kara markiiba in lagu diidaa ognahay.
Aad iyo aad.
Marka yani ma samayn karin, waa ka meeran jirin. Yani markaas waxay noqotay in kulli marka saxafiyiintii ay colaad u qaadaan, ama ha ahaada reporter ama ha ahaada nin maamul idaacadeeda.
Ama wax soo saaraha
ama soo saare ahaado. Yani markaas barnaamij ma qaban jirin aniga, barnaamij warays ma qaban jirin, laakiin reporter aan ahaa. In lagu soo waceliyaa yani warkaas noo baahi, maxaa wataa, qalab mahaysatid, 6 saac habeen, 7 saac habeen gurigaaga joogtaa, islaanta carruurta ku dhex jirtaa. Yani maxaa u qabanaysaa inaad haa telefon yani ma samayn kartid.
Aad iyo aad. Telefoon Maba samayn kartid ba.
Telefonada hadda smartigaana ma jirin xilligaas.
Ma jirin, aad.
Waa toosley wax la mid ah jiray.
Marka ha noolaan iyo iyo shaqada oo iyaga Noo yeelaa.
Ha noolaan iyo saan rabno noo yeel. Waa waxa keliya ay ku dilaan marka qof walba oo muslina.
Aad iyo aad.
Qof ay u ogol yihiin nolol ma jirto, Burhaan. Ani waxaan dhihi lahaa qof nolol waa jid iyo jahadiid, waxaa yidhi adeerkay jeneraal
Ilaa naxariis jagana badan.
Dhaga badanaa yidhi jid iyo jahadiid waa niman jid iyo jahadiida runtaa fiican, yani meel loo raaca aan lahayn oo arxan daran.
Aad iyo
Yani markaan ka hadlaaya hadda yani ma jeclaysto hadalkooda, ma jeclaysto, Burhaan, hadalkooda.
Ma jeclaysto. Nimankaas dhibanayaala u tahay.
Ma jeclaysto hadalkooda.
Boosaasay kugu dhaawaceen, qisadaasee u dhacday?
Wallaahi Burhaan, horta 22-kii Sebtembar 2011-kii waxay ahayd, Burhaano, maalin aad yani murugo igu ah. Waxay ahayd maalin raad weyn ugu reebtay.
Noloshayda haddii la yidhaahdo oo hadda haddii lixaadkii kala fiirsho, inkastoo nin yacni lixaadkiisa qaba aan ahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Dhaawacyadii weli kugu yaal.
Dhaawacii weli waa iga muuqdaa, raadkoodii waa iga muuqdaa, Burhaan.
Sidee subaxaas wax u dhaceen?
Yani subaxa waxa ahayd subax yani mugdi ii ahno oo aan dhihi karo maalin yani madooba ii ahayd. Maalin ma aha, Burhaano, noloshayda ay ka go'eysa runtaa fiican ma aha maalin aan iloobi karo ee Burhaan.
Waa ka xumahay, Xasan, inaan ku xasuusiyey.
Dhibaato ma leh.
Aad uga xumahay. Ii wad, Xasan, maalintaas.
Marka ee Burhaano, horta wax qadar walba horta wax qoran waa abo. Marna ma dhaafi kartid wax kuu qoran, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waraysi aan bixiyey, waraysiyo badan aan bixiyey, waxaan ku celceliyey yaa fiirsadaan yidhi markii aan saxafiyiintii wareysanaysay sida Haaruun Macruuf oo kale mar uu wareysanayay, ma daawataan filinkii Bruce Lee Viva Ancora? Dabcan Haaruun Macruuf nin waa jooga, maasha Allah, halkaana ka salaamaya. Dhowr wareysi ila yeeshay ilaa haddana yani wareysigii keeda aan VOA aan u haystaan.
Aad iyo aad.
Ha, yani xilligay rabaan inay soo deystaan oo markaa arrin ay ku dhacdo saxafiyiinta ay ku dhacdo inay soo qaataan. Waxaan ugu jawaabay aan iri, ma daawato filinkii Bruce Lee Viva Ancora? Maxaa ula jeedaa, uu yiri. Waxay ahayd, aan iri, qiso filinka Bruce Lee uu atoore ka yahay, actorka Jabaanka ah. Waa dhintaa leeyahay, uu yiri, kadib uu soo noolaan uu leeyahay Bruce Lee Viva Ancora. Marka anteena ma dhimanaa iri, alxamdulilah rabbil waa nool yahay, alla dilaan dhintaa iri.
Alla dilaa dhinta.
Kuwa aniga dabcan inay dileenna bini aadan bay ahayn, futuka xarayaala, yani waxay awoodaan ay samayn karaan ma jiro ama ay dili karaan ma awoodo, Ilaah wax dila, alxamdulilah rabbil ilahana badbaadiyaa iri. Marka maalintaa, Burhano, Burhaan, maalin nolosheyda ilaa hadda aniga raad yani weyn ku reebtay waa abo aan iloobi karin runtaa fiican.
Si fiican. Sidii wax u dhaceen haddaa nooga sheegto, nooga sheekayso.
Burhano, horta marka carar badan kadib waataan kolor walasiga qaybihii sore aan ku yidhi Hargeysaan tegey, Jabuutiaan tegaan ku yidhi, Etoobiya dhinacana aadaan yidhi, waa ka soo noqday, Awbaraan degey, waa noloshu ay anfici weysay, dib aan uga soo noqday. Inkastoo caruur igu xiriirto bil la iga sugaayay, haddana meel aan ku noolaadaan raadinayay. Kadib wuxuu nasiibka ii saamaxay ilaa markii dambe ninkii abwaanka ahaa Saalax Doonyaale uu Dhahar iga yeero, uu yidhahda halkaa imaaw shaqo. Markaas waxaan door biday in aan nolol ka heli doono, ammaan aan ka heli doono. Muddeen markaan shaqaynayay waataan xoogaa magaalada aan la qabsan waayey, environmentka cimiladeeda aan la qabsan waayey, aan dib u soo baxay, Boosta aan soo aaday. Subax subaxaas ka mid ah baan carwo ka soo qaadanay ii dheh biilheedii aan duubay, waxaa la dhihi jiray day to day, ii dhehdi aan duubnay. Codkii waxaan u sameynay oo qaabka ay u sameeyaan reer Muqdisho u sameeyaan xayeysiinta baan u sameynay, waa geynay, falaashkan ugu qaadan, waa tusay, iisoo sameey uu yiri. Lacagtaan ka soo qaadanay. Ani magaalada macnaa iska gala maanta Cabdinaasir Socdaal aan yeero, waxaan yidhi, Cabdinaasir, maanta ani magaaladan gala, Socdaalo, hawsha wad. Sidii aan ku foom kala qaadanay inuu hawsha wado, banaankaan la fadhiyey.
Marka banaanka fadhisaa macruudiya mise waa idaacadda?
May, idaacadda hoosteeda aan fadhinaa. Idaacaddu waa dabaq hotel ah hoosteeda, marka maqaashaa ku taalay, albaabka lee galaa intuu ahaa. Banaankaa marka kuraastii shaahan ku fadhinaa. Waxaa ila joogay Maxamed Cabdi Maxamed Lakiman oo saaxiibkay ahaa, dhalinyaradii Boosta ku barbaariyay ka mid ahaa ayaa ila fadhiyey.
Aad iyo aad.
Waxaa ila jooga Socdaal, waxaa ila jooga rag badan ila joogeen, Mustafa iyo ila joogeen. Waxaa dhacday in aan hawshii kala dardaarmo raggi, maadaama aan oday u ahaa, in aada hawsha saa u qabta, anna qadkaan idinkala soconaa, aan kasuu siiyo, aan magaaladii gal maanta iskaga soo baashaal tago. Hawshii intaan marka dardaarankii waday oo aan la soo sheekaystay, bartii aan fadhinay, shaahaan dalbanay, meeshaan fadhinay. Marka saantaan u fadhiyay, saasaan u fadhiyay aniga, sacmahasaasii ahaa.
Marka ma derbigaa fadhisaa oo kasoo jeeda mise waa ku jeedaa?
May. Derbigii dhinacaan uga yahay. Derbiga ugu soo jeedo, albaabka laga galaayeen idaacadda, hotelka aad baa ugu soo jeedaa.
Marka dhabarkaaga jidka.
Marka dhabarkeyga jidku xigaa. Saantaan u fadhiyey. Marka nin dheer waxaan ahaa, xoog badan ah, Buraano, haddaad xasuusto.
Aad iyo aad.
Aad aan u farax ciyaar badnaa. Taabashaan dareema marka ciyaarta naga daa intaan lahaa sii jeesanayay, taa dhawaq rasaasta iyo baaruuddii sankay galeen.
Xabadaa kugu bilaabay?
Xabadaa ugu bilaabatay. Dabcan laba bistool ay ahayd. Baaruuddii urkeedii markiiba sanka waa la raacay.
Marka laba baskoolad?
Laba bistoolad.
Laba qof ay ahaayeen?
Laba bistoolad ahaa, garabkiisa la waa saaray, garabka bidix aa garabka la waa saaray.
Baaruuddii ay dhacaysay iyo urkii rasaasta oo sankayga qaatay waa dareemay, horaan ka booday. Ilaahay markiis ilaah hore iga qaaday, waa booday. Albaabkii iyo saa igu aadanaa, dadki waa kala carray, dad badanaa fadhiya meesha gulaan kutameeye ah, waa la kala carray, miisadihii iyo wixii dhan waa lasoo dardaray. Albaabkiyaa marka beegsaday aniga, dabaqa labaad ee idaacadda ku taallay. Albaabka markaa saa u beegsaday, orodkan sii ordaayay, inta kale waxay kusii socotay derbiga ku dhacayeen, madaxay ku socotay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxba iguma gaarin. Wixii ii qornaa waa ay gaareen. Dhowr xabaa igu dhacday.
Meeqa xabaa kugu dhacday?
Dhowr xabaa igu dhacday, qaarna waxay mareen.
Ma lagu sheegay dhakhaatiirta inta xabaa kugu dhacday?
Waa ii sheegeen, laakiin aniga inkastoo hadda aan dhowr xabaa igu dhacday. Inta badan waxay dhex mareen sambabada, qaarna waxay mareen la yidhi sambabka iyo wadnaha dhexdooda ay mareen, ganka wadnaha iyo ganka sambabka laba dhexdooda ay mareen. Inta kale laakiin sambabada qaarna dhex maray, way ka dhexbixeen, qaarna garabka iga sireen, qaar iga gacantan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, derbigaa soo soo inta kale derbiga kusii socotay, madax loo sii waday. Ilaahay waa iga badbaadiyey. Gudahaan sii galay.
Adoo dhaawaca?
Anoo dhaawaca gudaha orod ku galay.
Wax badana kugu socdaan.
Baday ugu socdaan. Adi meeshaan ku dhacay dhalinyaro badan, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Xagee ku dhacday marka? Meesha ku dhacday waa xagee?
Waxaan ku dhacay dabaqa labaad, xafiiskayga hortiisaan ku dhacay anoo furanayo. Waa awooday xafiiskayga furanayo, furaan lasoo baxayba. Dhalinyaro badan oo waxaa jirtay waan meesha training aan ku siinayey. Alxamdulillah, horta waxaan ku fiicnaa aniga meel walba aan tago Training bixin jiray, ama aadaan gabdha ama wiilaha aadaan, lacagna kama qaadan jirin.
Taa tababartaa.
Dhalinyaro badanaan kasbaday, qaarkood hadda shaqeeyaa jiro.
Aad iyo aad. Marka dadkaa ku caawiyey?
Dhalinyaro badii waa ugu soo yaaceen. Adi meesha aan ku dhacay anoo saa u jiifa, gacantan ay dhiigayso ay igu meyr dambeysay. Iyo iyadoo markaas markii ii xigtay labada gacmood saa ii wadaan qaadaya idaamin ilaa culusaan ahaaye, idaamin xaajiyad saare ay igu dambeysay.
Amiir.
Saaxiibkay Mustafa Cabdiyare oo aad igu sii dalbarwaranayo, iyo haddaad taqaano Fartuun Dhakhtar.
Aad iyo aad.
Haddaad taqaan, waa taqaana dabcan.
Waan Waan garanaya.
SNTV usoo warartaa Sacuudiga. Fartuun Dhakhtar waxay ahayd gabdhihii markaas traininka iyadana meesha ugu socday ahayd. Dhinaca kalena waa isku bahaysan jirnay oo yani oo reer Xamar ahaanay kasoo jeetay.
Reer Xamar ahaan.
Xamaray kasoo jeetay.
Marka dhalinyaradii yaa ku qaaday?
Dhalinyarada ay qaaday iyagu dalburinayaan. Mustafa Cabdiyari waxaa igu darnaa Fartuun, waxaa kaloo igu darnaa haddaad taqaana Seynab Jeji, hadda la baxday TikToka Families Xambaar.
Aad iyo aad.
Gabdhihii markaas meesha yani training ku jira ay ka mid ahayd.
Isbitaalka marka?
Isbitaalka waxaa ka mid ahaa Maxamuud Yuusuf, Maxamuud Yuusuf, Yuusuf Ganey, hadda VOA boosbar uga soo hadla aa ka mid ahaa. Dhalinyaro badan oo markaas ugu dalbooranayaan, yani markaas madaxa ka gaadhay, aad yani xanaano ii siiyaa jirtay oo intaan isbitaalka ku jiray i daryeeli jiraa jiray, runtaa fiican iga kortegi jiray. Adi layma yani Layma tegi jirin.
Laguma kala harin. Aad iyo aad.
Inkastoo reerkayga Xamar ay joogeen, markii hore laisku wareeray, ninkan yuu yahay, Soomaali caano ahayd, inkastoo lay bixin waayo, barina wax badan aan ka shaqaynayay oo leeyahay ninka waa reer hebel, reer hebel. Markii dambe xogteeda waxaa lasoo helay inaan reer hebel ahay.
Aad iyo aad. Marka sidii isbitaalka
Kadib marka kadib isbitaalka gorgorta ku jiro oo leh intaas $10,000 hala bixiyo.
Adoo dhaawac.
Qaliinkiisii baa markaas kadib gabadh walaashiisa waxay tiri, war ninka waa reer hebel, waa reer abtiga, inaa qashaa culaysa meesha ku saartay. Iyadoo markaas saaxiibkay Axmed Shaam oo weriyaa iyo Faadimo Ciise, waa taqaanaa, VOA ugu soo hadasho. Bari.
Faadimo Yaasiin.
Faadimo Yaasiin. Faadimo Ciise amar bila Faadimo Yaasiin.
Faadimo Yaasiin.
Iyo maxay ahaato Axmed Shaam, Axmed Joker oo Universal ahaa, ay kor taagan yihiin Burhaan Axmed Daahir oo gudoomiye ururka saxafiyiinta Nusoj ahaa.
Nusoj ahaa markaas.
Igay kor tegeen markaa oo markaas ay sii socdaan, soo socdaan, 4 saac korkeyga taagan yihiin baa waxaa dhacday in hawsha meesha ka fudaato, la yidhaha ninkan waa reer abtiga ah, qalinku fududay.
Sidii marka
Sidii laygu qala markaa, iyagoo markaas diboosi bixiyey isbitaalka oo leh haddii lacagta qaliinka la bixin waayo, baabuurteena u qaata.
Marka ma isbitaalkiya- Okay, marka ma isbitaalka ku gorgortamaya adoo dhaawaca in lagu qalo?
Ninkii isbitaalka lahaa, qoladii marketing isbitaalka.
Ha, waa ku gorgortamayaan intii gargaar lagu sameyn lahaa.
Waa In la gargaar, inta gargaar la sameyn lahaa, qaliinkiis intaas waa la bixiyo.
Aad iyo aad.
Marka Axmed Shaam iyo Axmed Joker iyo Faadumo Yaasiin oo la markaa ninkan qarashkiisa annagaa bixinayno, ha la qalo. Nasiib wanaag waxay dhacday inay gabar walaashiis dhakhtarka ay tiraahdo mulkiilihii isbitaalka, ninka waa la yaqaan, reer abtiga, qalinka loo sameeyo.
Waa la yaqaan- waa la yaqaan. Aad iyo aad.
Sidaa laygu sameeyey. Ilaa amarkiis lacagtii marka waa timid.
Aad iyo aad.
Lacagtina waa timid markaa, laakiinse Gurmad xoog le ay fidiyeen.
Aad iyo aad.
Maahira ka mid ahaa oo kale oo asna NUSOJ markaa ahaa.
See ku ogaatay in wixii dhibkaas ku gaarsiiyey ay Al-Shabaab ahaayeen?
Abu, horta wicitaano badan soo wacay waa jireen.
Markii dhaawaca kadib mise ka hor?
Intay dhaawac min ka hor. Wicitaano badan soo wacay waa jireen. Yacni lambarka Hormuudka ah markuu haysto bari uu haysto, wuxuu qabsanaa anteenada Goolis uu qabsanaa.
ama anteenada Goolis.
Markuu anteenada Goolis uu yahay oo lambarka haysta Hormuud haysta, waa la dareemi karaa. Lambaro badanoo markaa Hormuud ah oo anteenooyinka Goolis haysta dabcan inay soo gelayeen, dabcan inay soo gelayeen.
Maxay ku dhahayeen?
Niho magacaa waa ku naqaanaa, kee ahayd, sheeko noocaas inay dhahay oo markaas barnaamijyada markaan ku jiro, barnaamijka markaan liveka ku jiro habeenkii ay soo geli jireen, inta yarta oo dhextaalku ku jiro ay soo geli jireen. Xilligaas la beegan.
Waxay dhibsadaan oo aad sheegtay miyaa jiri jirta?
Waxyaabo badan ka hadlaa jirto. Waxyaabo badan ka hadla. Waxaa socday dagaalkii xamlada ahaa ee markaas ee weerarkii badnaa gobolka Banaadir looga kicinayay.
Aad iyo
Gobolka Banaadir, Boondheer, dhulkaas oo dhan looga kiciyey.
Looga saaray.
Looga saaray. Dagaalkaasaan aad yani aan wareysan jiray. Waxaan wareysan jiray afhayeenkii ee maamulka gobolka Banaadir, Cariig, oo saaxiibkeen ahaa, saxaafi ahaa.
Cariig, Aad iyo Aad iyo aad.
Ninkaasaan aad ugu wareysan jiray. Every time, saacad walba dagaalada xooga saari jiray.
Ma kula soo hadleen markaa dhaawacanta kadib?
Kadib markaan lay dhaawacay, waxaa dhacday in isbitaalka gudihiisa xataa la damcay in weerar lagu soo qaado. Qof dumara in laga shakiyey, dhalinyaradii Cabdinaasir Socdaal qof dumara inuu qabtay, markii ay tiri cabitaan u wada walaalkay, in la aqoon waayey gabadhi. Kadib goobtii laga waayay, baxsatay. Markaas yani la ogaaday gabadhan in cabitaankii ay waday cabitaan sumaysan u ahaa, qaarkood ay furnaayeenba, ay sixirnaayeen, ay sixirnaayeen. Sheegtay yani inay been sheegtay oo tiri ninkan ehelkiisaan ahay, walaalkiisaan ahay, walaashiisaan ahay.
Aad iyo aad. Marka isbitaalka dhexdiisa lagu
Laakiinse haa, markii Socdaal walaali waa yaqaana Socdaal.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo joogay wiil abtaan adeer un ahay jooga oo yani Puntland ka soo jeeday aa jiro oo walaalahay yaqaanay, adeeradiis yaqaanay, eedooyinkiis yaqaanay.
Meesha jooga.
Waxaa kaloo joogay isbitaalka uga hayay wiil aan mahbreednahay oo walaalahay yaqaana isbitaalka uga hayay. Markii la fiirshay gabadhii sheeganaysay inay walaashay tahay, la aqoon waayey ee baxsatay, la ogaaday cabitaankanadan inay afkooda u furnaa, aysan sajal ahayn. Waxaa la ogaaday qofkan qofkii socday oo duulaa inay ahayd. Kadib waa laysoo qaaday Gaalkacyo, Maxamed Jaamac neer baan galay, waa layga soo qaaday, Xamara lay keenay, guriga hooyaa lay keenay Madiino. Inkastoo hooyo waa dhintay aaminsanayd, lay sabarsiiyey, Ilaah caafimaad siiye. In markaas hooyo habeen aan la joogo, dil uu ka dhacay guriga hortiis, ay kooxii arxaawayaasha ay qof dileen.
Muxuu ahaa qofkaas?
Qof dhalin xaafadda ah inay dileen, meesha in laga carari noqto. Marka wasiiro badan iyo waxaa socday markaas, xildhibaanaa socday, waxaa socday dad badan oo mas-uuliyiinaa socday oo markaa dhaawacaygii xaaladii la socday la socday.
socday,
Marka dilka markuu meesha ka dhacay, waxaa go-aan la gaaray in laga soo kaxeeyo meesha, maadaama amni ay ahayn, in lay keeno Taleex, gurigii saxafiyiinta NUSOJ, in markaas Burhaan uu soo amro, uu yidhaahday, iyo Bakistan oo saaxiibkay ahaa Maxamed, waa taqaan Maxamed Saaq Bakistan, oo xogayaha guud ee NUSOJ ahaa, in markaas gurigan in lay keeno iyo deel iyo guriga marka boos guri laga siiyey, qol laga siiyey, meeshaa laysoo dejiyey, meeshaa laygu hayay, laygu daweyey, laygu durayey, laygu hayay inta muddo ah.
Aad iyo
Anoo marka subax subaxaa ka mid ah baa teleefon ii soo dhacay. Anoo safar iyo waxaasoo dhan iguma jirin, in meesha lagu dabiibo aa qorshe u ahaa. Baa teleefonka wuxuu u dhacay marka: waa ognahay inaad joogto Taleex, waa ognahay guri bil ammaane aad joogto, askar aysan waardiyeyn, waa ognahay inaad nooshahay weli. Saasuu dhignaa codka.
Saasaa lagu leeyahay.
Haa, markiiba sameecaddaan furay, walaashay markay maqleen Phyllis, meeshaa laga kala booday. Go-aan waxaa la gaaro markiiba, lagama fiirsan safarkayga, lagama munaaqashoon, ma laga yani lagama wada hadlin, in markaaba telefon la saaro Uganda la saaro.
diyaarad lagu saaro. Uganda.
Diyaaradda Uganda si lagu saaro.
Aad iyo aad.
Axmed Taajir oo markaas iga horreeyey lala hadlo, aan anla si hadla, aan waa soo socdaa, rag badan oo asxaabteyda xagga joogay inaan idhahdo waa soo socdaa, sidii yani telefon laga sii hormariyo.
Kampala sida ku tagto.
Marka NUSOJna marka ay samaysay inay warqado qoraale ay sii qoraan, iga sii horumariyaan Africa, maxay ahayd, human right, maxay ahayd, human right Defender.
Rights Watch. Ama Defender.
Human right defender inay waraaqo usii horumariyaan, sidii markaas waraaqaaga soo keliga anoo markaas baxo aan noqdo.
Aad
Marka si kastaba.
Ka waran hadda, maxaa ugu dambeyntii dhaawacii kaa soo gaaray hadda, maxaa dareemeysaa? Xagee lagaaga badan yahay?
Wallahi Burhaan, Burhaan, sar muuqan su'aal ka dhanaa la yidhahdaa Soomaalida. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta xilli ay ahayd xilligaas waana qadar qoran oo yacni Ilaahay iga badbaadiyey. Wixii iga soo gaaray 11-kii, 2011-kii, 20-ka Sebtembar, wixii iga soo gaaray yacni raad weyn inuu hadda iga muuqdaan jeclahay, Burhano. Ilaahay iga caafiye. Inta muslimna waxaan jeclahay inay iga soo duceeyaan xanuunkaas iyo raadadkaas Igu reebeen, igu reebtay dhaawaca, inay iga soo duceeyaan.
Raadka kugu yeeshay.
Qof muslim oo daawada muuqaalkan inay iga soo duceeyaan aan jeclahay hadduu Ilaahay.
Maxaa xagee kugu daran hadda isleeda?
Dhaawaca marka wuxuu ahaa horta dhinacan xangulada wax gaareen, gacan iyo lug baa neerfa camal noqdeen. Inkastoo hadda aan socon karo, laakiin orod ma jiro, orod ma jiro. Marka xangulada xoogaa weli culaysaa ku jiro lagu gacantii seedaha. Marka raadkii ugu weyn, inkastoo aan socon karo,
Meeshaasaa weli ugu daran.
Laakiin dhinacaasaa ugu daran.
Aad.
Marka qof walba muslim oo yani daawanayo, waxaan jeclahay inuu yani iga soo duceeyo, inuu iga caafiyo.
Xasan.
Xanuuno badan iga dambeeyey oo yani cholesterol iyo waxyaaba badan iga dambeeyey, ayagana isii jecliyey dabcan inay jireen.
Aad iyo aad.
Marka Shaqadayda caadi aan wata, laakiin 2013-kii diiwaan usoo laabtay Kampala, Xamar aan ku guursaday, Kampala ku guursaday, Xamar waxay carruur igu dhasheen.
Waxaasoo dhan dhaawacaas.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, carruur badan Xamar igu dhalatay, Ilaahay mahadiis.
Caannimadaas iyo warnimadaas maxaa ka faa'iida?
Wallaahi horta waa ku qanacsanaa, Burhaano.
Aad iyo aad.
Waa ku qanacsanaa, Burhaan, inkastoo yani waxaan qoray maqaal hadda ka hor aan ugu qoray barteeda Facebook, aan ku qoray xoolo ma tacbanaa iri, laakiin dad baan tacbadaa iri. Waxaan soo qaaday ugu yaraan 50 dhalinyaro ah oo weriyaal ah, sawiradooda aan soo qaatay. Inaad yani maqaalkaas warbixintada aan sameeya aragtaan jeclahay, dadkii ka falceliyo comment ka soo bixiya ku jirta, Burhaano.
Aad aad iyo aad.
50-koodii aan soo saaray Facebook sawiradoodii, qof walba magaciisa, oo aan caddaynayo. Markaas aan leeyahay xoolo ma tacban, guri ma dhisan, lacag ma yeelan, gaari ma gadan, laakiinse dadkaana tacbada aan leeyahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waa dad shaqaysanayo.
Abaalna kaaga hayo.
Abaalna iga hayo. Qaarkood ustaad yidhahdaan, maasha Allah, rag badan Xamraa jooga. Maxaan iloobayn Xasan Siid Cali Socdaal, ma iloobayo weligay. Hebel Xasanteen ima soo oran, ustaad anteena waxaan ima oran. Waa ninka keliya ee igu faan runtaa fiican. Waa nin zaciima, yani muxtarim ah. Rag kaloo lamida raggaas oo reer bari ah, Puntland u dhashay, oo hadda waxaa jooga Nairobi, inay igu qaabilaan oon booqdo jecelaa jiro, saaxiibkay Mustafa Cabdiyaro Kalmayooda.
Aad iyo aad.
Rag kale oo yani badanaa jiro reer Puntland ah oo aan igu faano oo aan jecel inaan booqdo, aan u imaado oo garabkooda aan ka shaqeeyo jecel weli.
Aad iyo aad. Insha Allah waa u tegi doontaa. Fariinta ugu dambeysay aad u dirayso saxafiyiinta?
Wallaahi waxaan leeyahay, hadaalina saaxiibayaalow, wax walba waxaad samaysaan. Waxaa jirtay sheeko hadda ka hor saaxiibkay Maxamed, ustaad Maxamed Xasan Shiil uu soo qoray oo aan qaata anna koobi ayadoo qaatay. Uu leeyahay "Saxafi runta sheeg." Anna waxaan idhahdaa "Saxafi runta sheeg." Soo koobiyeystaa, paste aan kusoo idhahdaa Facebookgayga, qoraalkaan soo qaataa weli.
Saxafi runta sheeg.
Saxafi runta sheeg.
Si kastay u qaraartaa.
Si kastay u qaraar tahay, yani been ha sheegin, ha sheegin wax mala awaala oon dhici karin oo berri kugu soo noqonayo, laakiin runta hadday kugu soo noqoto waa ku furdaami kartaa.
Waa ku furdaamin kartaa. Aad iyo aad.
Laakiin runta haddaa sheegto, yani wax ku celin karaa maanta ma jirto. Waxaan leeyahay saxafi walba oo iga dambeeya ama daawanaya muuqaalkayga ama saxafinimo iga dambeyn doono, mihnadan iga dambeyn doono, waxaan leeyahay waxaa ku dadaashaa inaad runta sheegto.
Insha Allah.
Inaad runta sheegto.
Insha Allah.
Aan jeclaa dulaad.
Ustaad, aad umahadsan. Dardaanka waa qaadanaynaa.
Aad waa mahadsantahay.
Aada u mahadsan tahay Xasan Maxamed Cali Xasan Anteeno oo ah wariyaha rogcadaa ah, runtiina toddobaadkan barnaamijka nagala qayb qaadanaya kulanka wariyaha, waqtigiisa qaaliga ah. Runtii aad baan uga mahadnaqana. Xasan, aad u mahadsan tahay, waan kaga mahadnaqana waqtigaaga.
Aad waa mahadsantahay.
Barnaamijkeeni kulanka wariyaha toddobaadkaana, saaxiibayaal, intaasuu nooga egyahay. Tan iyo barnaamijkan lamid intaan ku kulmi doono, amaana Allah.